Safaaradda Soomaaliya ee UK ayaa beenisay eedeyn loo jeediyey oo ku saabsanayd in dadka Soomaaliyeed ee ka safraya UK ay tahay in ay fasax ka qaataan safaaradda ka hor inta aysan u safrin Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay Twitter-ka muwaadin Soomaaliyeed oo sheegay in dhowr qof oo Soomaali ah laga mamnuucay in ay u safraan dalkooda kadib markii diyaaradda Qatar Airways ay dalbatay warqada fasaxa. Safaaradda Soomaaliya ee UK waxay sheegtay inaysan jirin qodob noocaas ah iyo amar ka soo baxay xafiiskeeda oo ku aadan in warqado ogolaansho ah ay muwaadiniintu ka qaataan ka hor inta aanay u safrin dalka. Safaaradda Soomaaliya ee London ma aysan bilaabin ama uma baahnayn qof u safraya Soomaaliya uu haysto warqad, ayay safaaraddu ku tiri qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la xaqiijiyey in shirkadaha diyaaradaha ay bishii Abriil bartamaheeda dalbadeen in dadka safarka ah ee Soomaaliya u socdaalaya ay soo saaraan fiisaha, taas oo dhib ku noqotay dad badan oo doonayay in ay dalkooda u safraan oo leh dad waaweyn iyo caruurba. Mid ka mid ah dadka isticmaala barta Twitter-ka ayaa Axaddii sheegay in diyaaradda Qatar Airways ay ka mamnuucday qoys safrayay kadib markii ay waayeen warqad caddeyn ah oo ay bixiso safaaradda Soomaaliya ee Boqortooyada Ingiriiska, taas oo keentay in qoyskaasi laga mamnuuca in ay u safraan Soomaaliya. Shardigan waxa uu dhaliyey jahawareer iyo niyadjab baahsan oo soo wajaha muwaadiniinta Britain ee qorsheynayay in ay u safraan Soomaaliya, ayuu yiri Fiidow oo ah muwaadinka ku soo eedeeyay safaaradda UK in ay dadka ka soo taga UK ku xirta in ay warqado fasaxa u qaataan in ay dalkii galaan. Dhanka kale, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in aanay wax shuruud ah oo dalkugal ah u baahnayn muwaadiniinta Soomaaliyeed ee soo guryo noqonaya, iyadoo la tixraacaya qoraalka baraha bulshada lagu baahiyey ee ku saabsan shuruudaha dalkugalka Soomaaliya. Ma jirto wax amar cusub ah oo ka soo baxay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay hay'adda. Qoraalka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo ka koobnaa hal bog oo ku qornaa Ingiriis iyo Soomaaliya ayaa intaasi ku daray: maadaama arrintan taagani ay la xiriirto bulshada Soomaaliyeed ee ku safraya baasaboorro ajanabi ah, dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee sameeya duulimaadyada caalamiga ah ee ka yimaada Yurub iyo dhanka Mareykanka waxaa la farayaa in ay qaadaan xanibaadyada haddiiba ay jiraan qof kasta oo Soomaali ah, qof weyn iyo mid yarba oo doonaya in ay dalka soo galaan. Dalkugalka waxaa la bixiyaa marka la yimaado xadka Soomaaliya sida ay had iyo jeerba ahaan jirtay, mana jiro wax isbeddel ah oo lagu sameeyey siyaasaddaasi, ayaa la raaciyey bayaanka ka soo baxay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, safaaradda Soomaaliya ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa shaacisay dhowaan in ay bilaabi doonto bixinta warqadaha la xiriira sugnaanshaha iyo sidoo kale baasaboorada oo ay u baahan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska kadib 12 sano oo dib loo howlgeliyey safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Ingiriiska horaantii sanadkan. Qorshe lagu doonayay in safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si rasmi ah xadhigga loogu jiro bartamaha bishii hore ee May ayaan hergelin, balse weli safaaradda ayaa bixisa warqadaha iyo sidoo kale taageerada ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska.